Goobtan indhihiina ay bilicdeedu soo qabanayso waa mid ka mid ah goobaha dalxiiska degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Dhawaqa muusiga kabanka ee lagu laray codka macaan waa astaanta dalxiisayaasha halkan u soo dalxiis tagay. Kumanaan ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho ayaa halkan iyo goobo kale u dalxiis taga xilliyada ay fursadaha hayaan ama ay fasaxa kooban ay ku jiraan. Hadba waxay ku luuqeynayaan iyagoo kabanka la raacaya heesaha midka ay ugu jecel yihiin, waxayna ku qaadayaan jawi degan oo aad u macaan badan. Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa leh goobo sidan oo kale, islamarkaana da'yar, duqooy iyo ciroolaba ay u soo dalxiis tagaan, waxaana tani ay qayb ka tahay sida ay magaalada Muqdisho dadka ku nool ay diyaar ugu yihiin in horumar ay ka sameeyaan caasimadda, maadaama ay la tartamayso caasimadaha kale ee caalamka. Dalxiiskooda kadib, dhalinyarada halkan u soo dalxiis tagay iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmada Hiliwaa waxa ay nala wadaageen fikirka caynkan oo kale ee ay dhalintu ugu dalxiis tagayaan qaar ka mid ah goobaha dalxiiska ee guud ahaan dalka, gaar ahaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Usoo dalxiis tagnay degmada Heliwaa, gaar ahaan waaxda Carfiid. Saad ujeedaan, waxaan joognaa meel aad u qurux badan oo ku wacan dalxiiska. Waxaa socdo tartanka degmooyinka ee dalxiiska, waxaana qayb ka ah wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanayay dalxiiskan ee bulshada ku dhaqan degmada Heliwaa iyo degmooyin kale, ayagoo usoo dalxiis tagay inay ku qaataan meel qurux badan waqtigooda maalinta Jimcaha ah. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaal iyo agaasimayaal ka kala yimid degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa qayb ka ah dalxiiska warbaahinta gaarka, warbaahinta qaranka. Waan u mahad celinaynaa intii kasoo qayb gashay dalxiiskan.
Waa ku faraxsanahay, waa taas Muqdisho 17-keeda degmo looga soo talxiis tago oo loo yimaado dalxiis degmada Hiliwaa, waana ammaan. Muqdisho meel walba aa ka martid oo usoo dalxiis tagi kartaa. Shacabweynaha Soomaaliyeed waxaa ugu hambalyeynayaa aan ugu bishaareynayaa meel walbo aa istaagtid Muqdisho waa nabad, in loo soo dalxiis tagi karo degmada Hiliwaa. Waatana kusoo dhawaada dalxiiskeeda wacan.
Runtii maanta annaga farxad ay noo tahay In aad maanta nagu soo booqataan ama aad noo soo dalxiis tagtaan oo aad nala aragtaan dhul in muddo ah aan isdhehaynay waa laydinkugu imaan doonaa, waa laydinla arki doonaa. Annagu mar walba aan usoo dalxiis tegi jirna, laakiin maanta waxaan ku faraxsannahay in maanta shacab weyne aad u fara badan iyo madax kala duwan inay noo soo dalxiis tagaan, nalana arkaan meeshan quruxda badan ee aan mar walba usoo damaashaa tagno una soo dalxiis tagno.
Waayihii ugu dambeeyey, dadka dalxiisayaasha ee magaalada Muqdisho waxay aada u xiiseynayeen inay u dalxiis tagaan degmooyinka Kaxda, Daynile, Hiliwaa iyo weliba deegaanka Daarusalaam, oo intuba dhalinta Soomaaliyeed ay ka helaan dalxiis wanaagsan lehna neecaw aada u udgoon. Saki Ibraahim Cali, Somnews TV, Muqdisho.